Macadkan Imaamu Shaafici oo ah mid lagu barto culunta diinta Islaamka ayaa waxaa wax ku barta arday aad u tiro badan, kuwa soo qaata barashada diinta Islaamka iyo weliba shareecada Islaamka. Maamulaha macadkan Imaam Shaafici iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka warbixiyey culunta ay bixiyaan.
Waxaan salaamaynaa dhammaan muslimiinta ku nool ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan furnay machad magaciisa uu yahay Imaamu Shaafici, kaas oo lagu baran doono qeybaha shareecada ee iskugu jiraan qeybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo qeybta takhasuska culumtii shareecada iyo Carabiga oo takhasus iyo manhaj leh. Labada qaybood ayaa iminka inoo furan, insha Allahu tacaala. Dadweynaha waxaan ugu bishaaraynaynaa inay uu furan yahay machadku, kana faa'iidaystaan, ardaydooda iyo ciyaalkooda keensadaan. Dad waaweyn iyo yaryar baa wuu leeyahay machadku. Waan idinku soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Diiwaangelintuna way socotaa.
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu cala rasuulillah, wabacd. Halkan waa macadka Imaam Shaafici oo ku yaala magaalada Jigjiga, gaar ahaan Badda Cas. 3 bilood meelahaasuu jiraa macadka. Walilah alxamdu, si fiican uu u socdaa. Allahna subxaana wa tacaala mahad ballaaran u celinaynaa. Kadibna waxaa mahad aan u celinaynaa maamulka iyo waalidiinta iyo dhammaan ardada. Waxaana soo jeedinaynaa in meel kasta iyo mar kastaba laga faa'iideysto lagana qayb qaato macaahidda wax lagu baranayo, sida macadka Imaam Shaafici oo kaleeto, dadkana ay iska geystaan waxaa la yidhaahdo taakuleyn iyo isgarab qabasho, laisku caawiyo, iskugu duceeyo, lagu wada dadaalo ayaan insha Allahu tacala Ilahay ka baryaynaa, dadkana aan ka codsanaynaa.
Macadkan Imaamu Shaafici oo magaalada Jigjiga ayaa waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardaydooda ay wax ku bartaan macadkan.
Macadka Imaamu Shaafici oo kusoo biiray Jigjiga, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale. Ilaahay mahadiha ka gaarto. Horumarka la gaaray ayay ka mid tahay, iyo waxa weeyaan diintii godka ku jirtay oo kasoo baxday godkii diintu ku jirtay. Ilaahay baa mahaddaas iskale oo mahadi u sugnaatay. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ka faa'iidaystaan oo kusoo biiraan insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Horumarka la gaaray bay ka mid tahay.
Macadkan Imaamu Shaafici oo ah xarun ballaadhan oo ay ardaydu ku bartaan shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka iyo weli tarbiyadda diinta Islaamka ayaa qaar ka mid ah ardaydu waxa ay ka hadleen culunta ay halkan ku bartaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad, Ilaah baa mahad iskale, Allaha noo ogolaaday halkan anagoo caafimaad qabnay inaan iskugu imaano, isla markaana aan diinigan, maadooyinkan diiniga aan barano. Magacaygu waa Maryan Shafee Cabdi. Waxaan dhigtaa macadka culuumta Imaam Shaafici. Waxaan dhiganaa Qur-aanka, xadiiska, siirada, towxiidka, fiqiga, naxwaha, Qur-aanka oo xifdiis ah. Waxaana ugu baaqayaa gabdhaha guryaha joogo inay soo buuxiyaan goobaha diiniga lagu baranayo. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadoo dhan waxaa iskale Allah. Anigoo ah Aadan Mahad Cabdi, kamida ardayda macadka Imaamu Shaafici, waana ku faraxsanahay si noogu socoto waxbarashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacaygu yahay Farduuso Mubaarak Ibraahim oo ka mid ah ardayda dhigata macadka Imaamu Shaafici ee culuumta shareecada iyo Carabiga ah. Waan ku faraxsanahay sida ay waxbarashadu noogu socoto. Waxaanu baranaa maadooyinka kale ah fiqiga, towxiidka, xadiidka, siirada, Carabiga iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaan leeyahay ardayda guryaha iska fadhida inay kusoo biiraan macadka ay ka faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ah Xamdi Cismaan Cabdulaahi, wax ka barta maxadka Imaam Shaafici. Waxbarashada si fiican bay noogu socotaa, waanan ku faraxsanahay. Maana haysan markii hore wax meel diin saa fiican looga barto. Maadooyinkan kala barano waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, fiqiga, siirada, xadiiska, towxiidka, Carabiga. Alxamdulilah, si fiican ayay waxbarashada noogu socotaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.